Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Ma jirtaa qof anaga naga mid ah aanan qaldamaynin, aanan la imaanaynin dembi, xumaan, macsiyo? Qof walba anaga naga mid ah waxaa laga yaabaa inuu la yimid dunuub ama uu la imaanayaaba. Nabi sal slam wuxuu leeyahay kullu bna aadam khataa, ibna aadamka oo dhan way qaldamayaan.
Allahuma salli wasalam caleyh. Allah. Sax.
Qofka wuxuu ku caasinayaa Rabbiga dhulkan iyo cirkan, baddan, xoolaha iyo asigaba abuuray, wax walba gacmihiisa ay ku jiraan. Awood walbana Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, wax walbana uu ku samayn karaa addoonkiisa.
Sax.
Iyadoo sidaas ah ayuu ku caasinayaa, wuxuu iloobayaa inuu Ilaahay u jeedo.
Allah.
Ka waran maalinta qiyaamo hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hor istaajiyo, uu ku weydiiyo, uu ku yiraahdo: addoonkeygiyow, marka aad i caasinaysay, xumaanta aad la imaanaysay, dunuubta aad la imaanaysay, ma waxaad ilowday inaan kuu jeeday? Alam yaclam bianna Allaha yara. Qofka miyuusan ogeyn in Rabbi uu u jeedo? Rabbi ayaad caasinaysaa, nicmadooyinkuu ku siiyey ayaad iloobaysaa. Ayadoo sidaas ahna waxaa laga yaabaa inaad ku sii socotid macaasida. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka.
Subxaan Allah.
Qofkii ka leexda dikrigayga oo macaasida ku sugnaada, xumaanta ku sugnaada oo wanaagga ka leexda, faina lahu maciishatan danka.
Aad iyo aad.
Dunuubta dhibaatooyinka ay leedahay ayay ka mid tahay nolol ciriiri ah ayaad dareemaysaa, baraka la'aan, jahwareer, culays joogto ah, yacni xoolo badan aa haysataa baraka ma leh, familki buuq, wax walba dhammaan waxay ka timid dunuubta.
Aad iyo aad. Cajiib.
Faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa.
Subxaan Allah. Aad iyo aad.
Maalinta qiyaamana adigoo camoolo ah ayaa lagu soo saaraya, mugdi. Kadib waxaa leedahay: lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira.
Allah. Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Adduunka markaa joogo wax waan arkaya hadda, laakiin mugdi, wax uma jeedi.
Sax.
Waxaa la leeyahay ayadooyinkiina ayaad ilowday, xumaanta ayaad ku sugnaatay, dembi ayaad la imaanaysay. Dembiga dhibaatooyinka ay leedahay maxaa ka mid ah?
Abubakar, markii lasoo sheego dembiga, dhibaatooyinka ugu weyn oo dembiga nafteena ay u geysta waxaa ka mid ah marka aan dembiga sameyneyno waxaan hilmaanaa ama aan ismoogsiinaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo jeedo. Taasoo macnaheeda ah waxaa laga yaabaa in qol keligaaga aada geshid, isku xirtid, aa isdhahdid qofna makuu jeedo, laakiinse qalbigaaga weynada Ilaahay inay ka fogaato. Jirkaaga iyo jawaarixdaada Ilaahay baa abuuray, amarkiisa bay ku shaqeeyaan oo ruuxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala geliyey ah. Wuu awoodaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddaas oo inuu kaa qaado. Maanta awoodda gacanta ku dhaqaaqdo, maanta awoodda maskaxdiina ku shaqayso, maanta jirkiina waxaa ku shaqeeya saaka markaad soo kacaysay xalay waxaa jirkaa ilaalinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mee qofood ayaa geeriyooda ayadoo sidaas ay tahay qolkaan isku xira. Waxaa leeyahay waxay tahay qof iima jeedo. Maxaa ka xumaata badan raadka ugu xun oo dembiga naf nolosheena u geysta waxay tahay inuu qalbigeena ku dhaco angag aanan kala garanaynin maxaa fiican maxaa xun.
Adeeg
Taa waa midda koowaad. Waa wax anaga na saameynaysa. Midda koowaad, hal dambiyaa sameyne, mugdiya qalbigaa la gelin. Xasan buu leeyahay sida biyaha markii qad lagu tasliyo lagu tasliyo ilaa ugu dambeyn kalarka iyo midabka biyaha isbedelaya. Qalbigeena xumaanta hadduu sameeyo, uu xumaan sii sameeyo sii sameeyo, qalbiga Ilaahay buu hilmaamayaa, xumaanta buu jeclaanayaa, yani Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisuu hilmaama, nimcada Ilaahay buu hilmaama. Lidaalika raadka ugu xun qalbigaa ku dhici kara maxay tahay?
In qalbiga Ilaahay uu hilmaamo.
Dembiga aad la qabsatid, aad ku faantid ba hadhow.
Aad la qabsatid, aad ku faantid, cidda ugu dambe aad ku faantid, aad dhahdid kanaa xal saasa sameeyey, kanaa gabadhaas ku sameeyey, wiilkan saasa ku sameeyey, kanaa dhacay, qofkan saa ku sameeyey, guriga anaa xoog ku qaatay, ka anaa sameeyey, ka anaa dulmiyey, ka anaa saas ku sameeyey, xooggayga fi iyo wix la mid ah, ilaa ugu dambeyn sidii Fircoon oo kale iyo dadkii waaweynaa.
Subxaan Allah, kanaa sameeyey, kanaa sameeyey.
Maxaa keenay? Xumaantada ay joogtiyeen, dhibaatada ay sameeyeen, kibir iyo isla weyni iyo waxyaabahaas ay gelinaysaa qofka.
Waxaa la yidhahdaa xitaa macaanka dembiga way kooban tahay.
Sax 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 waay.
Qofka intaas mar waa intaas uu sameynayo waa daqiiqadooyin, laakiin ciqaabta iyo xisaabta ayaa dambeyn doona oo adag.
Sax. Sax.
Laakiin daacada Ilaah subxana wataala waxaa laga yaabaa mashaqadiisa inay markaasay adag tahay, laakiin waxa ka dambeeya ayaa ka raaxo badan, kun mar ka fadli badan.
Sax. Allah Ilaahayo kuwaas naga dhig ku raaxaysa macaankaas. Waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay in banaanka dadkii xumaanta aad kala kulantid. Sababta waxay tahay qofka markuu macaasidiisu ay badan tahay, xumaatadiisu ay badan tahay, noloshiisa oo dhan barakadaa laga qaadaya.
Cajiib.
Hadduu had daqiiqadahan faraxsan yahay, daqiiqa kadibna waxaa dhacaya inuu murugoonaya. Daqiiqadahan haddii wax kasta u hagaagto, waxaa dhacaysa daqiiqad kale inay wax kasta ka halaawaan. Daqiiqadahan hadduu yani wax walba uu haysto, daqiiqadahan wuu weynayaa. Daqiiqadahan wax walba hanti haddii la siiyo, qanaacadiyaa ka maqnaanayso, lannahu wanaagga oo dhan iyo khayrka Ilaahay wax yar aa ku haysto kugu barakeynaa. Lidaalika xumaantada dhibaatadeeda iiraadka xun qofka ay ku reebto ayaa waxaaba ka mid ah midaas labaad oo nolosha qof lagu halaagaya. Midda saddexaad haddane, wanaag iyo khayrkii yaraa aa laazimi jirtay ayaa ka wahsanaysaa.
Salaadii,
Salaadii, khushuuc la'aantii, qur-aan akhriskii badnaa, yani wanaagii badnaa, sadaqadii, khayrkii, qaraabo xiriirintii, baarinimada xitaa, ha baarinimada xitaa way soo gelaysaa.
qur'aan akhriskii badnaa, sadaqadii, wixii
Yani wax walba oo wanaag aa samayn jirtay waxaa imaanaysa waxay tahay inaad gaabis la imaado. Waa marke marka aad xumaanta laasimtid, waa marke marka hal xumaan aad samaysid, aa fududaysid, xumaan kale kuu dhiibaysaa, haddana way sii soconaysaa.
mid labaad ay kusii. Cajiib.
Qof ma jira maanta mukhadiraadka iska bilaabay, qof ma jira maanta zinada caadaystay, qof ma jira maanta xijaabka iska dhigay, qof ma jira waxbaa ka horeeyey, tallaabo tallaabay ahaayeen.
Waa tallaabo tallaabo. Cajiib.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo dembiga laba ayay u kala qaybsamaan.
Sax.
Dembi waxaa jirto oo weyn, kabaa'ir dunuub, dunuub waaweyn iyo dunuub yar yar ah.
Sax. Sax. Sax.
Dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah kow, shirkiga, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani cibaadadiisa qof kale aa u samaysid, ama inaa qof kale aad bari wax weydiisatid, aad ka cabsatid, aad tawakul iyo raje iyo waxyaabahaas kulli.
Baryada, tawakulka,
Shirkiga waa dembiga ugu weyn yani diinta. Waxaa kaloo ka mid ah inaa qof aad dishid, dilka, qatlu nafs. Waxaa kaloo ka mid ah zinada, walciyaad, dadka zinada, yani dunuubta ugu waaweyn yani ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah ribada, qofka ribada inuu cuno, uu caadaysto ribada. Waxaa kaloo ka mid ah in yani maqaati been ah, shahaadat zuur, maqaati been ah aad furtid, iyo salaada inaad ka tegtid, zakada, waalidiinta inaa caasi aa ku noqotid, zakada inaadan bixin, iyo yani dunuubtaasna waxay ka mid tahay dunuub oo waaweyn.
waalidiintii, Aad iyo aad.
Iyo
Dunuub yaryar.
maxay tahay marka?
Culummada labadaas ayay u kala qaybiyaan, labadaasna kusoo aroortay. Horta midda koowaad xadiiska kusoo bilaabanaysa asan buu leeyahay qof walba, aniga adiga dhammaanteena, anaga maanta aan meeshan fadhino, qof walba bani aadama khaladuu la imaana, khaladuu galaa. Ilahay xitaa mu'miniinta markuu ammaanaya ka sheekeynaya ma dhihin dad oo dembi aan gelayn, ma dhihin Ilaahay aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi, waxay ka fogaadaan dembiyada waaweyn. Yani qof mu'minka ah ma raba zinadaas, xumaantaas, caasinimada, yani dilka, waxyaaba waaweyn Ilaahay xaramtiyeeliyey, dulmiga iyo wix lamid ah kulli uu ka fogaanaa somaan. Laakiin wuxuu dheh yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxish ila allamama.
Ila
Laakiin qaladuu la imaanaa, qaladuu ku dhacaa, ha qaladaa ku dhacaysaa.
Qof aan qaldamayn ma jirto. Haddii dhammaantayna aan qaldamayn asamule waa lina halaagi lahaa. Sababta qof aan qaldamayn ma jiro.
Sax.
Ilaah baa baryana, gaabisaa la imaanayna, salaadiyaad waa yani mararka qaarkood khushuucdiyaa gaabinaysaa, mararka qaarkood beenta inay waxyaabo qaldan kaga dhacda laga yaabaa. Wallah maanta qof inaad iska xamata laga yaaba, ado is homaagsan. Waxaa laga yaaba quraan akhriskii, wixii cibaadaadkii, taacaadkii, fursadaha Ilaahay ku siiyey, nimcada Ilaahay ku siiyey, waxaas oo inaad iska indhatirta laga yaabaa. Lidaalika qofka mu'minka dembi iyo qalad uu ku dhacaa. Ko waxaan dhahay dambi aan ka simina qof walba uu geli karo oo dhahay asaqaa'ir, qof walba uu galaa, qof walba ku dhacaa. Tajdiidaa loo baahan yahay. Salaad ilaa salaad kale tukanaysid waa lagu dhaafaa, Ramadaan intaa Ramadaan kale lagu dhaafaa, dambi dhaaf ilaa weydiisanaysid waa lagu dhaafaa. Yani taas waa kow. Iyo waxaa jira alkabaa'ir. Kabaa'irta haddana midna waa xaqa Ilaahay aad ka gelaysid, oo waxaa ka mid ahba in dee yani tusaalaan kale ka mid Ilaah gelaysid iyo mid dadka kale ku xiran oo Ilahay inuu cafiyo subxaana wa tacaala jala wacala. Lidaalika ayadoo sidaas ay tahay oo dhan, kabaa'irta macal sakaa'irta, diinteena waxay inoo sheegtay wadooyin oo Ilaahay subxana wa taala labadaba uu ku cafinayo. Laakiin waxaa jeclaha waxay tahay xalqada kale insha Allahu tacaala inaan dhamaystirno saan ugu faa'iidaysano.
Allah.
Ilahay kuwa dembiga ka fogaa inaan naga mid dhigo, Ramadaan dembigooda la dhaafo. Allahuma aamiin. Intaan ku kulmi doono xalqada xigta waxaan kaga tegaynaa khayr iyo wanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wabarakaatu.